Laagaha Media maanta anaa jabsaday, anaa dhex fadhiya. Ciwaanka adiga arkaysaan waa Laagaha Media. Indiya 6 sano wax ku soo bartay, waa gabyaya, hees baan qoraya. Hore ahaataba anigaa jabsaday. Halkaad ugu arkaysaa waa Yaasiin Halyeeyo dhex fadhiya Laagaha Media, alladii maa yacrif maa yatamana. Dhinacaygaa waxa taagan waa ninka la yidhaahdo Deeq Darajo, dhinacaygaa kaleetana waxa taagan ninka la yidhahdo Maslax Mideeye. Way ahaataba horta waa idin salaamaya. Baada waxa weeye Laagaha Media ee Cibraan iyo Baarliin ku xidhan. Anaa halkan caawa u otoora, anigaana jabsaday, taa qaro ogaada. Haddaba dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal mid kastoo muraad leh in Aabbahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir yamaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee baa dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakaysan ha siiyo. Haddaba waxaan tilmaamayaa anoo ka dhex hadlaya Laakaha Media oo Indiya wax ku soo bartay, 50 jir aanan xisaana, camalkiisa iyo caqligiisuba yihiin camal xumo iyo dumar la ceebeeyo, inaan dhex fadhiyo anoo caaw nacaskii baan matalaya aragtidii liitay. Ilaahay se igama dhigo isu ekaanshihiisa iyo ficil samayntiisa amanba isaga noqdaaba. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Waa kaa kashifmay wixii aadana tilmaansadoo yidhaahdo dulmigiisa eebow ka hari mayno ilaa qiyaamaha, saasaan u daba taagnaanan. Xaqaa naga hadlisiinaya, dulmi dooni mayno, dalkayagaa ku gubtay. Haddaba gaclow, intiinii hore u joogay ii barakooba, ee dulmiga diidanaa intiina dib nagaga soo biirtay ee damiirka lehna gacmaha idii barakoobeene. Subscribe siidha iigu dhufo aan arkay Deeq Darajo.
Codsaday niyow, hadalka Soomaalida dhan wax oo dhan waa inay xukumi fahamta xaqiiqda haddii laga hadlo. Hadal badan badana ma fiicno, sax? Xaqiiqda dhabta iyo say wax walba u jiraan way arkeen, wayna la socdaan oo sax, ma fahamtay?
Muhiimadda bay rabaa.
Muhiimadda rabaa, muhiimadana hadda hooda. Horta Sharmaake asagoo go-aan gaaray inuu hadlin, inuusan ninkaas la hadlin, buuggiisa in xiro.
Waa lagu kalifay.
Uu YouTube-ka xataa hadduu xiraayo amaba awood uu haysto uu jabsan karay, xataa hadduu jabsada xataa uu dhahay go-aan uu ka gaaray inuusan hoos keenaynin.
Sida hadda Sida hadda anaga loo soo kalifaa, loo soo kalifay, waayo anaga hadda ma jeclin. Dad waxaan rabnaa aan inaan horumar gaarno oo fankeena aan ku fiicannahay. Haddaba walaalkayo, maxaa
Waa dhalinyaro Soomaaliyeed aan isku qabiil ahayn, hase ahaatee qadiyadda qowlkoodu yihi Deeq Darajo, Maslax Mideeye iyo Sharmaarkaba. Midba midka kale dhibtiisu way dhibaysaa. Ninka kana yidhahdaan Axmed Rashiid horta qabiil ma matelo, nina kan dhinaca lasoo ay yidhaahdaanna qabiil ma matelo. Beel ahaan dadka ay sheegtaan hadday dhaqankooda lahaan lahaayeen damiir bay ahaan lahayd. Habeer Gidir iyo Ogaadeen labaduba waa dad inanlayaal iyo dhal iyo dhalaan, dumar iyo macnahooda yaqaan. Soomaali hiil iyo hooyo ma garanaysaa hoodooda ahaa, haliyeeyo badanna laga helayo oo taariikhda xusto xasuusto. Hase ahaatee labadatan ximaar ee ma garanaysaa ee caqligooda aan garaadka iyo garashada ku salaysnayn, dulmigay geysteen oo horeeto inuu Ilaahay kuwa kan ku muujiyo ayaa xaali. Waxa weeye runta waad arkaysaan. Deeq Darajo muddoba tiraahdo goormuu hadlayaaye, gacan dhegeysanay.
Kalifa waxaas?
Waxaa kalifa horta Sharmaake inuu ninkaas horgeeyo, uu ka codsado inuu dhaho: "Walaal macan oo ku barya, YouTube-ka xataa qaado." Fiiriya, hadduu YouTube muhiim u ahayd haddaan kuu sheego, wuxuu dhahay xataa YouTube-ka
Ninkaa walaalka iyo amaani geli.
Ninkaas ii ammaangeli, nin dhalinyaraa ah hamiyaa leeysan ficina hanaga reebin. Wuxuu u leeyahay marka xaqiiqda dhabta aan sheego, xaqiiqda dhabta ama wuxuu u leeyahay waxay ahayd: anigu waa lasoo weeraray, shaati dowlad ayuu la isticmaalaa, wax report ee maliga soo qoray. Waa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay: "Halo, ninkaas ninkaasaa dacwo kaa ah, sida ugu dhaqsaa badan waxaa."
Ilmaha yarka kolka uu weerarayo ee godobta iyo gardarrada Axmed Rashiid ku weerarayo, dowlad buu ku xijaaban yahayo, shaatigeedii iyo shaalkeedii wata. Dulliga kan dullaysani caaqnimadiisa oo mid ku raacay oo walaal kula noqday weeyaan. Gabadha yarta ah ee ooridiisa ah ilmo yar baa u joogo bila ma garanaysaa hay jira, miyuu damiir leeyahay iyo damqasho toon?
Rabaa inaa kala noqoto dacwooyinka akoontigiisa aa ka xirtay inaa usoo celiso aa lagu dhahay. Ani waxaa ku dhahay: "Anyway, ninkaasi meel foguu jira, anaa xaq u leh wadanka joogo." Ma fahantay? Asaana wax walba Soomaalida og, qofkii wadada maraya aa weydiisasay yaa qaldanna waa kuu sheegaya everything. Asaa Facebookiisa iyo wax walba soo bandhigay, awood iyo xumaan iyo wax walba inuu dimacsan yahay. Ee ninkaasi hanoo hiilinin, wuuna qaldan yahay. Su-aasha kale igu dhahay.
Hadal nin raga wax ku qaata wuu yidhi hadduu caqli leeyahay, waa ragga ha nooga hiilin. Waa ilmo dhabankiisay ku taalla, waa wada dhalinyaro. Islaxmideey, Deeq, Sharmarka, wada dhalinyaro dalkoodii jooga.
Ma duruuf iyo dulinimo in la baday mudan yihiin, mise waxay mudan yihiin waxay samaynayaan in wax loogu taro? Ma tahriib iyo dayac iyo daryeel xumo la rabaa dulligu? Haye.
Ninkaas keli waxay ahayd adima aniga iisoo dacwaday waa may. So ninkaana kaasoo horeyay dacwadiisa. Markaa ninkaan xaliyo aateedaada xalina. Ani marka already waxaan dareemay confidence oo haddii batanna xalinayo caadi waaye. Ninka hadda okay waaye, hay waaye ku dhahay, hay waaye ku dhahay. Anyway, maalintaas waxay ahayd 6 saac, 7 saac meelahaas ahayd markii soo wacay. Waxaa haddana la yimaaday face to face xilig ay gaarayso waqtiga markuu ahaayee 1 saac habeenimo ee la geli rabaa la yimaaday. Like qof walba meesha joogana wuu ogyahay. Markii la yimaaday aniga waxa oray yidhaha waxaa waaye like saddex nin oo askari ay yimaado oo hal nin oo lawada yaqaano oo horkacaayo, ma fahamtay, oo like dad operation u socdo oo kale, you know that. Anyway, dadkaasna mission mar walba mission inay fuliyaan iyo howlo kale waay mahan reportke.
Markasta meeshay bulshada caawin lahaayeen camalkoodu waaba dulmiba. War ilma adeeryaal, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, goormuu dulmigu noqday wax dan laga doono? Inagu miyaanan dad muslimiin ahayn? Miyaanan ummaddii Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam ahayn? War miyaanan ogeyn qoomam dhan in loo halaagay dulmiga? Miyaanan ogeyn oo dhulka lala rogay oo buura ku gariireen oo buun lagu afuufay? Dee ma buun baa Soomaali u dhiman? 30 sane ciyaysay oo cabaadaysay oo carruurtoodii cidla ku dhimanaysay. Ma waxaasaad sii doonaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, dulmiga yar iyo dulmiga weyn waa isku mid. Wax dhasha iyo dhallaankaa loo geynayo dulmiyaan ugu dagaalamayno oo damiirka iyagu u diidayana waxa weeye, adeer, wax caada buu noqonaya ee camala. Kuwo kalea dulmigaa loo geysanaya haatanan dhal iyo dumarba la dayne. Dee maxaa hadhay? Soomaaliya kac! Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kan waa wax idinkana idinku dhacaya haddii aad qurunkaa qarsataan.
Iyo arrimahaas iyo dadaa ku xil saaran oo loo gudbiya mar walba, ma fahamtay? Aniga wax ma dhicin, wax qalad ma sameynin. Anyway, aniga waa mobilkaa lii qaatay, wixii oo dhan markii lii qaato anuu awood lii isticmaalayo, waxaa la sameeyey in anigii wato gaari lagu qaato. Dadkoo dhanaa isdhexgalay. Shaqmaaka loo waxaa lagu dhahay saaxiibka hadda aragtay badbaadintiisa.
Noloshiisa waxay u baahan tahay.
Wax xog ama waxaana noo soo gudbi, ma fahamtay?
Noo soo dhiib.
Wuxuu iska dhigaya nin cilmi wax ku sameeyey. Useless. Meel aqoontaa ku fahanaysa bal xataa yaqyaqsi miyuuna qofka hadduu xayad ay ka dhamaatay oo xaaraan cun u yahay, nin xalaal ku dhashaa xildhibaan. Qofka hadduu xalaal iyo xaaraan kala yaqaan waa macno weyn. War intuu leegyahay fiir, waa sabi, waa ilmo. Caqligiisu siiyey inuu xaaskiisii wax la doono, walaalkiisna iyo saaxiibkii Sharma Boyna u damqado, wuxuusan xoolihiisa si fudud u dhiibin. Isma leeka, wuu dhali karaa, awow ugu aadanya, isku hawl maaha, waa xaasinimo, waa Abulahab weya, Abujahl la dhaaf. Ilaan ilmaha yarka ah oo sabiga ah waxa u geeya caqli xumo ka weyn iyo xaasnimo ka xun ma jirtay.
Way uu gudbiyey akoontiga xataa qaaduu dhahay waa haystaa, mi fahanta? Uu dhahay waaba haystaa akoontiga xataa, mi fahanta? Wax walba uu isleeyahay isla hadda video isoo duub, video uu duubay, mi fahanta? Markaas waa inuu YouTube ninkii soo fadhiisto, wuxuu dhahay 24 saac inuu raaligareyn soo duubay video. Isla haweenkaasaa loo duubay, maalinta ku xigtana accident uu galay video.
Addoonsi caadiya wallahi. Sharma Boy waa nin raga walaalnimada iyo saaxiibnimada yaqaan. Maslaxna waa nin raga oo walaalnimada iyo saaxiibnimada yaqaan. Deeqna waa nin raga walaalnimada iyo saaxiibnimada yaqaan. Waana dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxa weeye karti leh weeyaan, dadnimo leh weeyaan, maasha Allah. Waryaara, isha cadow iyo isha shaydaan Allah idinka hayo. Halkaasaa dadnimadiinii dhigateen. Annaguna waxaanu ku hadlaynaa waa carabkiina. Cid idin ciili mayso. Sabankii daciifnimadu way dhammaatay, intii damiirka lahaydna way idiin damqanaysaa. Sharma Boy wuxuu la qiiroonayay oo videoga apologizeska u duubayay daraan u hayay Cali Calisow iyo caqli uu dheer yahay maahay. Walaalkiis Deeq buu u naxayey, ilmihiisu u naxayey, gurigiisu u naxayey, naftiisu u naxayey. Carabka sidaa u lilaaya sidii nin caqli leh. Caqli haddaad leedahay, dhallaanka iyo dumarkaad ka xishoon lahayd. Duf ku bax.
Hadda aragteen haween waa nifaantay. Waxaana ku qasbay videogaasi anigoo la haystay oo wallaahi bilaahi talaahi markii Sharmaaki videogaas iyo codadkaasi ninkan u sameeyey wuxuu rabay aniga soo daaya, aa soo daaya. 3 good hours aa lagu haystay gaari dhexdiisa, ma fahantay, oo meel ka baxsan station ama meel dadka dambiyada qala galo loo lagu like lagu haysta ma ahan, meel kaloo gooniyaa lagu haysta, ma fahantay, anigoo shaati dowladda isticmaala. Anyway, xaqiiqada dhabtaa waxay tahay aniga like maanta haddii arrimo qabiil iyo ororod iyo aan ku jiri lahay, like Muqdishaa joogi lahay, Reerkeyga, walaalahayga dhexgal lahay.
Waa runtii, Deeq Darajo, Muqdishona adaale, Garowana adaale, Jabuutina adaale, waxa weeye Jigjiga iyo Hargeysana waa deegaankaagii, dalkaagi. Dhalinyarada Soomaaliyeed bere iyo qabiil iyo qurun kaas xunay liita iyo kaan kaleetee la damiirka ah ay dhex dhigeen ayaa kala dullaysay oo kala dhantaashay. Hase ahaatee iftiin baa tihiin ifina iyo xaqiiqda. Garoowe cidi kugu taabamayso, gurigaagii weeye, gacal baad la joogtaa, sidaa doontana ugu degay. Xamarna waxa Ilaahay mahaddiisa intii social media ku jirtay inay wada hadashay meel kasta ee dhalinyaradii Soomaaliyeed maqal iyo muuq ay joogeen inay wada hadleen, in yaroo kooban oo saxarihiisa amooye, saxarihiisa shar iyo khayrba taageera. Ilaan dhashi iyo dhallaankuu ka xishoon lahaa. War culimo daymaayo, caamo daymaayo, ciyaal daymaayo, dumar daymaayo, miyuusan ehel lahayn? In xalaal ku dhashaa xildhibaan ma haddii xalaal dhalasho ay tahay xalaal ay ku dhasheen, dee adeero xaaraan bay cuneen. Nin xaaraan cunayna xaaraani kama maqna.
Like, laakiin hadda arrin qabiil ma taagna meesha. Maanta Garoowe joogaa. Like, aniga oo halkan imaadaa, wallahi bilahi talaahi, waxaan isku dayay, ma fahamtay, asagoo dadka laga dhaadhicinayo programka oo Sharma accountiga waa si qabiila lagu bixiyna. Waxaa watay ragga wada ogtihiin, ma fahamtay, waxaana aniga la rabay in la dhibaateeyo. Hadhowna markii Ha, markii la dhibaateeyna in la dhaho Sharma iyo tolkiisa iyo reerkiisaa dileen, laakiin arrinta saas ma ahayn, waa la difaacay.
Anaa soo sheegay. oo arrinta laga dhigay arrin qabaal.
Sharma tolkiisu waa tolka. Midaan kuu sheegaya, Soomaali waa dun iyo damiir iyo diin kuwa wadaaga, waa wiil iyo abtig iyo gacal iyo sokeeye. Yaan wax adeeqoo lagugu hanjabi. Garoweyntaa kugu lamaanayo kumanaan kaleetaa kuu kacday. Aniga maanta meelo qabiil baa tay, walaalkay baa tay, dhiiggaygii baa tay, dhibkaaguna waa dhibkayga. Sidaan Sharma Boy ugu damqanayey oo uga dhiidhiyay dhibaatada la gaarsiiyey baan taadan uga damqanayay. Marka cid wax ku yeeli karta haba yaraatee ma jirto. Kuwaasuna iyagaanan Holand iyo Kenya ku badbaadayn ba, iyaga baanan Holand iyo Kenya ku badbaadayn.
Waa yes, arrin qabiil madaxa isku geliy, waa la difaacay.
Waa soo jeednaa, saaxib.
Xawadkaa lii garaacday, ma fahamtay?
Waa soo jeednaa.
So maanta, like, wallahi bilahi talaahi, hal mar ya, like, walaal iyo tol iyo qof kastoo ila soo xiriira, aniga mar walba waxaa dhahay out aa ka tihiin programkani, programkan program dhalinyaro u taalo waaye, programkan program YouTubers iyo arrimahaasi waaye, ma fahamtay? So this, like, physical bullying, like wax walbo adiga oo mailing ah oo wax walbo oo xun oo qof lagu sameeyey maanta, oo ciil iyo xumaan laga qaadaa lagu sameeyey, ma fahamtay? So markii adiga dadkaada iyo walaalaha iyo baalka ku kacayaan, waxaa waaye markii aad la dagaalaysid shaksi, laakiin qof maanta oo dhan qabiil iyo wax xun dabada ku wato oo waxba ka jirin, xaqiiqda ku sheega, like dadkuu sheeganayo ya.
Waa runtii, dadku sheeganaya isagaa ka mid ah hadduu hayb ku daynayo se waa munaafiqiin. Axmed Rashiidna tolnimo wuxuu ku dayn lahaa hadduu damiir leeyahay Sharma Boy. Ina Calasoon hadduu damiirkiisu waxa weeye mid qabiil yahay, waxa weeye Deeq Darajaa ka amaan heli lahaa. Oo markaan leeyahay laba munaafiqan qabiil matelin, dadku waa ehel iyo xigaan, kuwa aan xumina reer ma matelaan.
Arrimahaasi dhan maba ku jiraan right now. Hadda wuxuu madaxa ama xumaan usoo jiidaya bayo Farxiyo, ma fahamta, oo Nairobi imaatay, uu dembi inuu sii geliyo rabaa, like inuu support ka helo dhankeeda amaba like si loo difaac. Maanta hadda xumaantii u weyneed uu nagu sameeyey, aniga ma jeclayn inaan soo bandhigo, mana rabin.
Aan kaa dhexgal xoogaa. Horta waa idin salaamay.
Waxaa nuxurkii ku xigay naxwaha hadalkaygu yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa kuwiisu waayay Deeq hadalkiisa, dareenkiinu muxuu ku qaada? Waa inay idiin iftaa Soomaaliya inaysan qabiil ahayn. Horta Ilahay mahadiisa, bulshada Soomaaliyeed inay mid iyo gacal yihiin. Hase ahaatee reer Jabuuti si gaaraan waxaanu leeyahay, arrinkaa qabiil ee annagana baabi'iyey Ilahay idinka badbaadiyey ama haddaas kale Maslax Mideeye arrinkaasu mid u yaalla ma hase ahaatee wax soo geliyey damiir Soomaaliyeed. Deeq Darajo iyo Sharma Boy waxa weeye waa wiilashiinii. Sidaad ugu damqateenna dareen ahaan waa ogahay, dadkuna waa ogyihin. Inta kaleeta ee Soomaaliyeed ee damiirka lehna waa kuwo dareenkooda og. Waxaan leeyahay haddaba bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa in la duleeyo dulmi la badan la doonaya waa idinkiinii burburka iyo qaxa ku dhashay. Waxa inay tahriibaan oo dulnimo ku koraan la doonaya waa idinkiinii dayac ku koray oo isbitaallo iyo iskuullo iyo waddan aan horumar lahayn dalkiina laga dhigay. Idinkay dantiina tahay xaar walwaalada aan xishoon inaad iska dhicisaan kuwa ina ka dambeeya darajadooda tahay Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.